Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, miiska waxaa caawa inoo saraan maanta hadba ku kilib kusoo gaadha ayay ku xidhan tahay ninka odaygaad maalmahan oo dhan aad iga sugayseen, Mr. Ninkaa soo garateen. I am a disco dancer, Jimmy Jimmy, Aja Aja, Shiva, oh Shiva Shiva Shiva, oh Shiva Shiva. Mithun Chakraborty ama Gaal Muster beenbooda, hadba ka aad u taqaanid. Asxaabteeda qiimaa badnayd ee ninkan horta odayga wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1950-kii, 16-kii Juun, wuxuuna ku dhashay xagga Bengali, Bangladesh. Mithun Chakraborty wuxuu xagga shirkadda filimada Bollywoodka uu kusoo biray ama filimkiisii ugu horeeyey tiyaatarada loo saaray 1976-kii, filimkiisii caanka ahaa Mirgaya, waana filimkii uu magac, maamuus, hanti iyo caanimaba uu ku hantiyey. Sidoo kalena yaan ka tegin, filimka wuxuu ku qaatay abaalmarin ugu sareysa, macnaa abaalmarinka caalami national award ayuu ku qaatay filimkaas. Caadi maaha. Xagga faamilkiisa haddaan baydhno, wuxuu guursaday taariikhda markaad 1979-kii gabadh lagu magacaabo Yoje Bali. Waxay u dhashay saddex wiil. Hase ahaatee ninkan odayga mar walba wuxuu rajeynayay inana inay u dhasho si faamilkiisu uu noqdo faamil markaa dhammaystiran. Hase ahaatee nasiib daro, gabadha ama xaaskiisa Yoje Bali intaas ayay kaga ekayd oo saddex wiil ayay u dhashay. Isagoo markaa dee dareemaya in wax qabyo ka yihiin oo laakiin dee xaaskiisa caruurtiisa ku faraxsan, noloshiisa iska wata oo isle gabadhun yaa ku siiya, ayaa waxaa dhacday maalmaha kamida isagoo hawsha ku jira filimada oo film uu doonayay inuu sameeyo, weliba filimka magaciisana la oranayay ama magaciisa loogu talagalay in loo bixiyo Dishani. Filimkaas ayuu hawshiisa ku jiray. Marka waxaa dhacday in ay heleen isaga iyo dadkii markaa la joogay dee la shaqaynayay ilmo yar oo xalay hooyadii intay maro kusoo duuduubtay iskasoo tuurtay meeshii filimku matala agteeda ka heleen. Kadib muxuu sameeyey? Kadib wuxuu sameeyey inuu filimkii kansalo, maadaama inan yarna isna iska rajaynayo, iska jeclaa, gabadh ba aada u jeceliya. Filimkii wuu kansalay, inantii rad buu qaaday, wuxuu falowgeeda galay siduu inantii horta u badbaadin, caafimaadkeeda uga talin lahaa. Dhakhtarkuu geeyey, magaciisa ayuu siiyey, magaciisa ayuu ku qoray, wuxuuna yiri magaceeda waxaa la yidhahdaa Dishani, Dishani Chakraborty. Yani meel kale uguma raadin, waa Dishani filimkuu matalayo kansalay, Chakraborty iyo magaciisii ayuu isugu daray. Waaba inantaydiba, anaaba dhalayba saacadda wax laga bilaabo. Sidii buu inantiisii u qaatay, u korsaday, gurigiisa u geeyey, u kortay, u weynaatay, si sharaf iyo karaamo leh ay dee halkaas ugu noolayd. Markay waxbarashadeedii secondary-ga dhamaystay, xagga jaamacadda kamu hadhine, Maraykan buuba u diray. Halkaas jaamacadeedii ay xagga managementiga iyo maamulka ay soo baratay. Sidoo kalena ay haddana xagga aflaanta, maadaama niyad ku haysay sida aabaheed ay doonaysa inay noqoto, waxay gashay tababaro xagga jiliinka, iskuulle macnaa xagga ku takhasusay. Labadaba way isku wadatay inantii. Marka waxay soo noqotay 20 sano kadib. 20 sano kadib marka ay soo noqotay, iyadoo waxbarashadeediina soo dhammaysatay, tababarkeedii jiliinnimona soo dhammaysatay, ayaa lagu soo dhaweeyey Hindiya. Waxaa lay sida madaxda ayaa loo soo dhaweeyey inanta yar. Inamo wuu dhalay dee, saddex wiil buu dhalay oo xitaa mid baa filimada qaar iskaga jira, midna weliba filimadu sameeya, oo iyaduba 2017-kii uu sameeyey filim yar oo gaabano oo Holy Smoker wax noocaas la yirahdo, filmo yar oo horey kasoo muuqatay. Marka inanta yar waxaa lagu leeyahay marka lasoo dhaweynayey, bismillah, sida loo soo dhaweeyey, waayo ilgooniyaa lagu eegaya si aan inamada dee loo eegin. Ilmo Mithun ayaa iyada, maadaama uu korsaday, maadaama qisadeeda lala socday, maadaama saasoo uu jecel yahay, maadaama meel kasta, munaasabad kasta iyo xaflad kasta isaga laga casumo uu iyada wato, maadaama isagu ka jecel yahay caruurtiisa kale, la oran karo wuu ka jecel yahay, macnaa saddexda wiil iyo iyada, iyada marwalba gacanta haysan jiray yaraanteedii ilaa weynaanteedii. Marka dadka dareen gooniya ayay u sameynaysaa. Xitaa markay iyada soo noqotay, wuxuu siiyey dhulal iyo jasiirado iyo adduunyo iyo hanti iyo waxaan wiilashiisa siin buu siiyey. Macnaa inanta aad buu u jecelyahay, aad buu u jecelyahay si aan caadi ahayn, aadna wuu ugu faraxsan yahay. Kadib maxaa dhacay?
Inanta yar waxay isku diyaarisay inay filimkeedii samayso. Iyadoo markaa filimkeeda iyana hawshaa ku jirta, waxay heshay waraaqo ay ku qoran yihiin, macnaha maadaama iyadu ay jeclayd aabaheed inay ku dayato, siduu wax ku bilaabay, xilliguu kici jiray, xilliguu shaqada aadi jiray, caqabadii uu la kulmi jiray, maadaama isagoo xagga haddana kasoo jeeda xoogaa cidhiir iyo caqabadii iyo sitaan iyo laga waayi maayo nolosha, waxyaaba badan buu la soo kulmay. Wixii bay akhristay akhristay, markii dambe waraaqun bay ka dhex heshay ku qoran tahay: "Aabbo, markaad Maraykan kasoo noqotid, qurxey, waxaa lagu odhan doonaa kumuu dhalin, kudaafadaha lagaa helay, ayadaa lagaa helay. Marka aabbo, Dishaaniyay, how bixin, niyadaada hagelin, anigaa ku jecel, anigaad inantayda tahay, ina Chakraborty baa tahay, noloshaydaa tahay. Aabbo, aabbo, hayga ciiloonin, aabbo, hayga cadhoonin, aabbo, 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 aabbo." Tiyarad ilma qoysay. "Oh my God," bay tiri. "Oh my God, xitaa anoo aabaha la liitmiya, aabaha aabihii keena." Macnaha aniga xanuunkaygii hore la liita oo leh, yacni dadkan ninkan abaalku kuu galay wanaaga, macnaha aabanimo dee aabaheed dhabta wuxuu samey wax ka daran u sameynayay oo culays dareemaysayba oo jacayl zaa'ida dareemaysay oo la harqaysay oo la hafanaysay ya ayuuba waraaqdana ay heshay. Way iska oyday. Aaba waxay tii, "Mar dambe adiguun ha dareemin," bay taan ma dareemaye. Isagu markaa wuxuu uga dan lahaa inantiis yar xitaa dee hadduu geeriyoodo inaanay niyadiisa, inaanay dee niyadeeda waxaa gelin oo ay hore u socoto. Marka inanta yar film bay sameynaysaa. Filimkaasna waxaa lagu magacaabaa Dishaani, waa magaceeda. Yani waa filimkii aabaheed ka baaqday, Dishaani magaceedii oo Dishaani oo filimkaa baaqday loogu magac daray, iyadoo filimkeedii ugu horreeyey ee khatarta u noqday, yani ku matalaysay Dishaani. Waa wada Dishaani tayar markaa ranaysa saas cirka loogu sii sidaa, dhulkana looma ogola, cirkana may gaadhin. Aad baa magara ilgooniya loogu eega, aad baa loo jecel yahay Disha Chakraborty. Haddaad maqashid, waa inanta yar oo korsaday Mr Mithun Chakraborty. Marka waxaan odhan karnaa dee kamay abaalka dhicin abaalkii ninkaa korsaday ama aabaheedba, oo waxay isku dayeysaa mar walba inay kasii farxiso, iyadoo laftigeedu madaxiisa ay korgeyso. Aad buu nasiib wanaagsan yahay Mithun Chakraborty, waayo dad badan baa jira oo caruurihii ay korsadeen ay ka abaalka dhacaan. Marka nasiib ayuu leeyahay wanaagsan. Haddaan dhinaca kale eegno iyo siyaasadda, ninkan haa waa siyaasi weyn, waa rugcada weeye oo xubin muhiima ayuu ka yahay baarlamaanka dalka India, Punjab. Sidoo kale wuxuu ka dambeeya ciyaaraha cricketka oo kooxuba sameeyey, guule usoo qaaday. Marka waxaan odhan karnaa ninkan aad buu usoo dadaalay, aad buu usoo dadaalay noloshiisa, caruurtiisa, faamilkiisa. Xagga jacaylka haddaynu shirkadda Bollywoodka iyo isjeclaayeen aynu eegno, iyada laftigeeda waxaa leeyahay Sridevi bay aada isu jeclaayeen si aan caadi ahayn, weliba zaaid. Laakiin xilligaa xaas buu lahaa. Aan ma garanay aktarada berigii hore maxay hore ugu guursan jireen iyagoo yar. Xaas buu lahaa, xaaskiisana wuu jeclaa, wuu ka tegi kari waayey xaaskiisa. Markii dambena Sridevi waxay go-aansatay in ay xiriirkiis kasoo afjarto. Xataa marka qaar baaba la sheegaa dee markay iska ciyaal hindigii, sheeko ciyaal hindigii, waxaa la odhan jiray uur bay lahayd oo galmastar bay ulahayd oo dabadeedna Boney Kapoor bay ula tagto, macnaha kuwaan jashana waa la odhan jiray. Marka xiriir rasmiya Sridevi iyo Mithun waa ka dhexeeyay. Horta jacayl waa jiray, laakiin xaas buu lahaa already. Okay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa taariikhda iyo nolosha Mr Mithun Chakraborty. Waa nool yahay iminka, kastoo aan odhan karno iska nin weyn oo aragiisa muuqiisa isbedelay, laakiin haddana meelahaas talentiyada caruuraha yar lagu soo saarsaaray iyo xafladaha iyo meelaha kama marmarno oo waa la ararkaa oo cagihiisa ayuu ku taagan yahay, waa nool yahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayna, insha Allah tacaala. Qisada xigta waxay noqon doontaa Bipasha Basu iyo John Abraham oo dalabkooda iyaga laftigooda in badan uu i yaalay, sidoo kalena mudan qiso in laga sheekeeyo mudan weeye, qiso in laga sheekeeyo mudan waayahay. Khayr badan baa idin rajeynayaa, aad baad mahadsantihiin. Thank you.